Muuqeen aan kusii ambaqaadaynaa taariikh nololeedkii hogaamiyihii Ciraaq Saadaam Xuseen. Qaybtii koowaad waxay inoo joogtay, Allah u naxariistay, Albakri oo ahaa madaxweynihii Ciraaq inuu iscasilo sanadii 1979-kii, talada dalkana uu qabtay Saadaam Xuseen. Maxaa dhacay? Maxaa xigo? Waxaanu ku eegi doonaa qaybteena labaad. Sanadii 1980-kii waxaa khilaaf soo kala dhex galay Saadaam iyo Shiicadii Iiraan. Saadaam wuxuu Iiraan ku eedeeyey inay jamhado hubaysan oo Kurdiyiin iyo Iiraaniyiin isugu jira ay soo dhoobtay xadka labada dal si ay qalqal u geliyaan ammaanka Ciraaq. Hanjabaadyo iyo goodis ay isweydaarsadeen labada dhinac, Saadaam wuxuu weerar cirka ah ku qaaday Iiraan, ayagoo ciidamada Ciraaq ay beegsadeen caasimadda Iiraan ee Tahraan, gaar ahaan garoonka diyuuradaha. Kadib waxaa xigay dagaal dhulka oo ciidamada milatariga Ciraaq ay ku burburiyeen saldhigyadii ku yaalay xadka labada dal ee Iiraan lahayd, waxayna gudaha u galeen Iiraan ayagoo duqeymo ka geystay halkaasi. Sanadii 1980-kii ilaa iyo 1982-dii ayuu dagaalku si xoog loo socday. Hase ahaatee sanadii 1988 ayuu si toos u soo idlaaday dagaalka. Dhaqaale ahaan Ciraaq waxaa ugu baxay 14 bilyan, halka Shiicada ugu baxay 8 bilyan. Dagaalkaas waxaa ku geeriyooday 500,000 oo askari oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Intaa kadib waxaa xumaaday xiriirkii Maraykanka iyo Sadaam, kadib markuu Sadaam u hanjabay Israa'iil, isaga oo sheegay inuu hubkiisa kiimikada leh ku garaaci doono Israa'iil. Sadaam iyo Ciraaq waxaa la saaray cadaadis xoog leh. Sadaam wuxuu ku qasbanaaday inuu xiriir milatari la sameeyo Midowgii Sofiyeetka, balse wayna suurtagelin. Carabta ayuu gargaar weydiistay, hase yeeshee wejiga ayay u bedesheen. Dalka Kuweyt iyo ururka OPEC ayuu codsi dhaqaale u diray, balse waa lagu dhageystay fariintiisii. Tallaabadii ugu dambeysay ayuu Sadaam qaaday oo noqotay midaasi awood, asagoo weerar ku qaaday ceelal shidaal ay Kuweyt lahayd, kuwaasi oo ku yiilay xadka Iiraan iyo Kuweyt. Sanadii 1990-kii ayuu si buuxda ula wareegay guud ahaan Kuweyt, wuxuuna sheegay inay ka mid tahay dhulka Ciraaq. Carabta ayaa khayladhaan u diray Maraykanka, waxaana dhacday sanadii 1991-dii in laga saaray askartii Ciraaq dalka Kuweyt, waxaana la saaray cunaqabatay dhanka dhaqaalaha ah. 2001-dii ayaa weerar lagu burburiyey daarihii dhaqaalaha adduunka ee Maraykanka, waxaana sidoo kale la weeraray xaruntii gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon, waxaana weerarkaas lagu eedeeyey dalal ay Ciraaq ka mid tahay, ayadoo Maraykanku uu u rabay waddo uu soo maro si uu u burburiyo Ciraaq. 2003-dii ayay NATO soo weerartay Ciraaq si xukunka looga qaado Saadaam. 3 asbuuc oo keliya ayay askartii Ciraaq ku dagaalamayeen caasimadda Baqdaad. Saadaam wuxuu ku dhuumaalaysanaya gobolka Tikriit, iyadoo Maraykanku ay madaxiisa dul saareen lacag fowqal aqli ah. Dabayaaqadii 2003-dii ayaa Saadaam la qabtay. Juun 2004-tii ayaa xukunka Shiicada la saaray. Ugu dambeyntiina Saadaam waxaa xukun dila lagu fuliyey 30-kii Disembar 2006-dii. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa taariikh nololeedkii hogaamiyihii Ciraaq, Allah u naxariista, Saadaam Xuseen.